Sayidina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Alxamdu lilahi cala nicmat alislaam, alxamdu lilahi cala nicmat asunna, alxamdu lilahi cala nicmat alcaafiya. Barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay yaa mudan in lagu daydo, liman takuunu lana alqudwa, ku dayashadu yay noogu sugan tahay. Waxaynu ku bilaabanaynaa sideedaba xaqa iyo xuquuqda aasaasiga ah ee nabigeena Moxamed calayhi afdal salaati wa askaa tasliim uu ku leeyahay ummaddiisa. Waxaa ka mid ah inay rumeeyaan, inay raacaan, inay jeclaadaan, inay weyneeyaan, inay ku daydaan. Waa xuquuq qof kasta oo muslim ah oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah laga doonayo. Markay sidaa tahay, waxaynu durbo garannay ku-dayashada cidda mudani in ay tahay rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana xaq uu leeyahay oo ku leeyahay qof kasta oo ummadda islaamka ka tirsan. Markaynu taa ka gudubnana, waaba amar oo ka soo fulay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leey: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Dhab ahaan waxaa idiin ahaaday ku-dayasho habboon ayaa idinku sugnaatay rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Iyay ugu sugan tahay? Liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir, ciddii rajaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maalinta dambe, amba ciddii ka baqanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maalinta dambe. Taasina waxay inoo tilmaamaysaa ku-dayashada cidda iska leh, xaq u leh, mudan in ay tahay axad keliya oo ah rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mar haddii allihii khaaliqa ahaa, maaliga ahaa, raasiqa ahaa, maamulkeenna iyo tasarufkeenna hayay uu ina amray oo ina leeyahay waxaa ku-dayasho habboon oo wanaagsan idinku sugan tahay rasuulka, waxaa halkaa laga garanayaa inay jiri karto amba ay jirto ku-dayasho aan habboonayn. Haddii ku-dayashada habbooni ay ku sugan tahay rasuulka, waxaa dhinaca kale laga fahmayaa ciddii iyadu ka baydha oo khilaafta rasuulka ku-dayashadiisu in ay ku-dayashadiisu tahay ku-dayashada xun ee aan hagaagsanayn. Waxaa weliba laga daba keenay ciddaa ay ku-dayashadu rasuulka ugu sugan tahay waa cid Ilaahayna ka baqanaysa, maalinta aakhirana ka baqanaysa, waa cid rajaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maalinta dambe intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo ina leeyahay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raac Rabbigiin xaggii wixii idinka soo degay oo Ilaahay xaggiisa idinka yimid raac, hana raacina wixii ka soo hadhay oo ka sokeeya marnaba. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay kitaabkii uu xaggiisa inooga soo diray oo inoogu soo dhiibay rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka waxa keliya ee la raacaya. Waxa kale ee la leeyahay wixii ka soo hadhay oo dhan ha raacinana waa wixii kitaabka iyo sunnada rasuulka ka soo hadhay. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo caddeeyey oo inoo tilmaamay, si aada iyo aad u adagna inoogu sheegay in aynaan ka baydhi karaynin, isla markaana aynaan heli karaynin dariiq kale oo Ilaahay ina gaadhsiiya oo aan ahayn dariiqa rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa keliya ee lagu badhaadhaya adduun iyo aakhiro waa dariiqa rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Helinka habboon, toobiyaha saxda ah, dariiqa quman ee toosan Dariiqa mustaqiimka ah waa kaasi uu rasuulka Ilaahay usoo dhiibay kitaabkiisa iyo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana kalayna leeyahay raaca, isagun raaca, waxa ka sokeeya oo dhan ha raacina. Waa kalayna leeyahay ku dayda, isaga oo keliya ku dayda. Markay sidaa tahay, yaad ku dayan kartaa? Marka hore waxaad ku dayanaysaa insaan kaamil ah oo dhan kasta oo laga eego dhammaystiran, hadday tahay xagga akhlaaqda, hadday tahay xagga abuurta. Bal anagana rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markaynu dul yar istaagno siirada rasuulka ee cadirada ah ee udgoon, siirada rasuulku waxayna siinaysaa duruus iyo casharo dhammaystiran oo insaan kaamil ah oo insaaniyaddiisu ay kaamil tahay ayay naga siinaysaa. Waxay siiradu inooga warramaysaa siiradii Maxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim, isagoo ah ashaab alamiin almustaqiim, isagoo Nebi Maxamed oo barbaar ah, isagoo dhallinyaro ah, mid aamin ah, mid toosan, ka hor intii aanu Ilaahay ku karaamayn risaaladda. Sidoo kale waxay risaaladda siirada rasuulku inooga warramaysaa rasuulkeenna sal alla alay wasalam isagoo daaciya oo dadka khayrka iyo samaha cid ugu yeedhaya intii risaaladda la siiyey, wasaa-isha ugu habboon iyo hababka ugu wanaagsan isaga oo dadka diinta iyo dacwadda ku gaadhsiinaya oo taagtiisa iyo tabartiisa oo dhan u huraya taa iyada ah. Waxay siirada rasuulku inooga warramaysaa oo inoo sheegaysaa iyadoo rasuulku yahay ka ra'iis, madaxweyne oo kale, ra'iisu dowla, madaxweyne dowlad maamulaya oo dowlad u arriminaya oo dowladdiisaasi u dhigaya una dejinaya hababka ugu habboon ee ugu toomoon u dhigaya, sala allahu calayhi wasalam, ilaalinaya hadhiya habeenba soo jeeda, si ikhlaas leh u ilaalinaya dowladdiisaasi iyo raciyaddiisa. Sidoo kale waxa ay siirada rasuulku ina siinaysaa oo cashara inaga siinaysaa rasuulka oo ah zawj xaasas leh oo xaasaskiisa u maamulaya sidii ugu hagaagsanayd ee ugu habboonayd. Waxay siirada rasuulku casharay naga siinaysaa iyadoo rasuulku uu yahay aabbe xanaanad badan oo arxan iyo naxariisad badan, mucaamalo wanaagsan kula dhaqmaya xaasaskiisa iyo carruurtiisa intaba. Waxay siirada rasuulku casharay naga siinaysaa rasuulku oo ah murabbi, wax barbaarinaya, rabaynaya, hanuuninaya, tarbiyaddii ugu hagaagsanayd saxaabadiisa siinaya, tarbiyad barbaarin mar la arag ah oon taasoo kale hortii iyo dabadii midnaba la arag. Waxay siirada rasuulku inooga warramaysaa oo ina siinaysaa iyadoo rasuulku yahay sadiiq, saaxiib u qumaya oo u taagan waajibaadka saaxiibtinimada, oofinaya waxyaabaha ay saaxiibtinimadu keensanayso iyo aadaabteeda. Waana ta ku bixisay inay saxaabadiisu iyo asxaabtiisu rasuulka u jeclaadaan sida ay naftooda u jecel yihiin amba ka badan, amba siday ehelkooda iyo gacalkooda iyo xigtadooda u jecel yihiin amba ka badan. Waxay siirada rasuulku inooga warramaysaa oo ina siinaysaa casharo ku saabsan iyadoo rasuulku yahay almuxaarib ashujaac waalghaa'id almuntasir, abbaanduule geesiya oo soo majeesta ah, hogaamiye libta iyo guushu mar walba dhankiisa ay marayso. Waxay casharada aynu ka baranayno siirada rasuulku ina tusaysaa asiyaasiyu naajix, siyaasi xiribdheeri ku darsaday xagga maamulka siyaasadeed ee sida uu u maamulayo iyo sida uu ummadaha kale ee aan la diinta ahayn ula dhaqmeeyey iyo mucaahadaadka iyo heshiisyada ula geleeyey. Waxaynu arkaynaa rasuulka oo ah aljaar alamiin, daris wanaagsan oo aamin ah. Waxaynu arkaynaa almucaahid asaadiq, rasuulka oo ballama gelaya oo ballamihiisaasina kaga dhabaynaya.
Oo sidii ugu wanaagsanayd u gudanaya. Markay sidaa tahay, waxay noo soo baxaya tilmaamahaasi in ay yihiin tilmaamo ku dayasho mudan oo dhinac walba. Waxaynu ka soo hadalnay haddii ay tahay isagoo barbaara, waxaynu ka soo hadalnay isagoo ah daaci ah, waxaynu ka soo hadalnay isagoo ah ra'iisu dowla, waxaynu ka soo hadalnay isagoo ah murshid iyo murabbi, waxaynu ka soo hadalnay isagoo ah ra'iisu dowla, waxaynu ka soo hadalnay qaa'id isagoo ah hogaamiye ciidan isagoo ah, waxaynu ka soo hadalnay isagoo ah siyaasi, waxaynu ka soo hadalnay isagoo ah deris, waxaynu ka soo hadalnay isagoo ah zawj iyo aabe isagoo ah, waxaynu ka soo hadalnay isagoo nebigeennu ah tilmaamahaasi wan wanaagsan, isagoo mucaahid, isagoo cahdi iyo ballan intuu galo weliba si dhab ah u gelaya. Arrimaadkaas oo dhan ee kaamilka ah ee uu kaamilka ku yahay Nebi Maxamed, oo muslimiinta ka sokow kuwa munsifiinta ah ee ahlu kitaabka ah ama diinaha kaleba haysta ay qireen tilmaamahaasi inuu leeyahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxay inoo tilmaamaysaa in ay tahay in lagu daydo dhan alla dhankii loo dhigoba, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iyadana reeban oo ay khatar tahay in laga baydho, laga janjeersamo dariiqiisaasi iyo awaamirtiisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wixii uu idin siiyo rasuulku qaata, wixii uu idinka reebana ka reebtooma oo ka hadha. Aayaddu waxay ka hadlaysay haniimada iyo fayga iyo wixii la mid ah, laakiin aayaddu waa qaacido qawaacidda caamka ah ee guud ku saabsan oo tilmaamaysa amarka rasuulkana in la qaato, sidiisa loo qaato, wixii rasuulku ka reebay amba uu ka nahiyey oo ka dayriyeyna in laga fogaado oo laga dheeraado. Waxaa inoogu filan inaynu tilmaamno haddii rasuulka amarkiisa la gacan bidixeeyo in Ilaahay leeyahy: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim." Ha iska jireen kuwa khilaafaya amarkiisa, khilaafaya oo ka beedhaya, ha iska jireen in ay ku dhacdo fitna amba ay ku dhacdo musiibo, inay ku dhacdo amba cadaab aliim ah oo xanuun badan inuu haleelo, ha iska jireen. Waxay ku tilmaamaysaa cidda ayadu baalmarta amba u badheedha inay khilaafto amarka rasuulka waa lagu jabaa, sida ay maalintii Uxud raggii rumaadda ahaa ee rasuulku uu buurta fuushiiyey ee yidhi: "Halkaa ha ka soo degina, hana ka soo dhaadhicina." Markii ay ka soo dhaadhaceen oo amarkii rasuulka ay jebiyeen, ay sabab u noqdeen ciidankii muslimiinta oo dhamm inuu jabo. Taasaa tilmaan inaga siinaysa haddii la gacan bidixeeyo rasuulka amarkiisa oo dhan looga baydho oo la qaadan diido, waxaa ka imanaya jab iyo guuldaro waa ayaa ka imanaya. Waxaynu intaa ku dari karnaa rasuulkeenna waxaa la yidhi, iyadoo Ilaahay uu ka warramayo sala allahu calayhi wasalam, iyadoo tilmaamahaasi la siiyey oo Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay mid dabeecad iyo dhaqan kii ugu sarreeyey ku sugan, oo la yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Mar haddii rasuulkii Ilaahay uu Allihii khaaliqa ahaa ee abuurtay uu u marag furay oo ku tilmaamay dhaqan wanaag iyo dabeecad iyo akhlaaq kii ugu sarreeyey inuu ku sugan yahay, sidaa daraaddeeda waxaynu leenahay rasuulkeenna ayaa ku dayasho mudan. Gebagabada mawduuceennuna waxaa weeye: ayuha annaas ittabicuu sayid annaas, dad yahow ku dayda oo raaca dadka oo dhan sayidkoodii mudankiisii, mudankii ahaa Maxamed sala allah alay wasalam.